الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى saakay oo ah subax khamiisa oo 5 ay tahay bisha Jumaada aluulaa 1446, waxaan bilaabanaynaa kitaabkan Alkhulaasa fi alqawaacid alfiqhiyati cinda ashaaficiya oo uu qoray Abu Muxamed Alxadrami Cabdullaahi bnu Saciid bni Makhaashin. Kitaabku wuxuu ku saabsan yahay cilmiga alqawaacid alfiqhiya la yidhaahdo, sida ciwaankiisa ka muuqata. Waana kitaab kooban oo kitaab ballaaran ma aha oo waasaca, waana kitaab alfaadda uu ku qoran yahay iyo qaabka ugu qoran yahay ay tahay qaab mucaasir ah oo kutubtii hore iyo cibaaradoodii adkayd ka duwan. Cilmigan ahamiyada uu leeyahay iyo fawaa'idda uu leeyahay isla kitaabka bay noogu imaanaysaa. Kitaabka ayaan markaa hore u gelaynaa in sha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Muqadima. Alxamdu lilaah, xamdi iyo mahadin Allah baa iskale. Xamdan yuwaafii nicamahu, xamdi ku caadaya nicmooyinka Allah, wayukaafi'u u dhigmaya masiidahu inta uu siyaadiyo. Culammada qaar baa waxay yidhaahdaan siyaqulxamdi siiqada ugu fadliga badan waa middan, qofku inuu yidhaahdo alxamdu lilaahi xamdan yuwaafii nicamahu wayukaafi'u masiidahu. Nicmooyinka Allah qofka uu siiyo mid walba xamdi bay ka rabtaa. Xamdiga uu ku hadlayo laftirkiisuna waa nicma oo xamdi kale ayuu ka rabaa. Walidaalika ayaa alimaamu Shaafici fii muqadimati arisaala wuxuu ku leeyahay: alxamdu lilaahi aladii laa yu'addaa shukru nicmatin min nicamihi ila binicmatin xaaditha. Allah ayaa mahad iska leh oo shukriga nicmo nicmooyinkiisa ka mida aan la gudanayn ilaa nicmo cusuboo isaga uu qofkaas siiyo maahan oo xamdiga u waafajiyo. Culammada qaar baa marka waxay yidhaahdeen siiqadan waxaa ku jirta nicmooyinkii hore uu haystana qofku inuu ka mahdiyey, wixii siyaadaha oo imaanayana inuu ka mahdiyey. Afdalu siyaq inay tahana culammada qaar ishkaal bay geliyeen, maxaa yeele siiqooyinka waaridka ee nabiga sala allahu caleyh wasalam ka sugan ee qur-aanka ku jira ayaa ka fadli badan. Walahu, Allah oo keliya wuxuu leeyahay ashukru, mahadnaq, kamaa yanbaqii, sida u habboon buu u leeyahay, lijalaali wajhihi, wejigiisa sharaftiisa iyo weyninkiisa, walicadiimi sultaanihi, awooddiisa weyninkeeda u habboon ee munaasib u ah. Oo Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa boqorka awoodda oo dhan iska leh oo nicmo oo dhan bixiya. Isaga marka addoon in loo noqdo oo la ammaano oo loo mahad celiyo waa xaquu nagu leeyahay. Wa usallii wa usallimu, waxaan ku sallinayaa oo salaamayaa calaa sayidi almursaliin, inta la soo diray sayidkoodii, wa xabiibi rabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin kii uu jeclaa, Muxamed almustafa alamiin, waa Nabi Muxamed ee ah kii la doortay ee la aaminay, alladii arsalahu, kaasoo Allah uu soo diray, haadiyan wa mucalliman lilumma, isagoo ah mid hanuuninaya oo waxbaraya ummadda, yufaqihuhaa fii diiniha, isagoo fahamsiinaya diinteeda Allah uu soo dejiyey, wayubayinu lahaa subula alkhayri, isagoo u caddaynaya u bayaaninaya waddooyinka khayrka adduun iyo aakhiraba. Bishariicatin, shariico ayuu ugu caddaynayaa, shariicadaasoo lahum dadku ay leeyihiin, fiihaa shariicada ay ku leeyihiin oo ay ka helayaan salaaxu dunyaahum, adduunyadooda hagaageeda, wa sacaadatu aakhiratihim, iyo aakhiradooda liibaanteeda, adduun iyo aakhiraba wanaag ay ka helayaan. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina cilma alqawaacid alfiqhiya min ahami alculuumi lilfaqiih.
Cilmiga alqawaacid alfiqhiya la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay cilmiyada ugu muhiimsan qofka fiqhiga baranaya. Yadbitu lahu almasaa'il, ahamiyaddiisa waxaa ka mid ah masaa'ishii ayuu u sugayaa. Wayajmacu shataatahaa, kuwii kala tagsanaa masaa'isha ayuu u aruurinaya. Masaa'ishii fiqiga ee kala tagsanayd ayuu cilmigan u soo aruurinaya. Wayuqaribu baciidahaa, masaa'isha fog oo fahamkeedu uu fog yahay ayuu u soo dhoweynaya. Wa huwa cilmigan alqawaacid alfiqhiya kalmiisaani lilmasaa'il, miisaan oo kale ayuu u yahay masaa'isha fiqiga. Tucradu calayhi, masaa'ishiibaa miisaankaas loo bandhigaya. Wa tuusanu bihi, waana lagu miisaamaya. Facindamaa tucradu almas'alatu cala alqaadi aw ilmufti, markii masalada loo soo bandhigo qaadiga ama muftiga ee la yidhaah masaladan dadka ku kala xukun arrintan ama arrintan ka fatwo oo ka jawaab, yacriduhaa, isaguna wuxuu masaladii u bandhigayaa calaa haadihi alqawaacid, qawaaciddan fiqiga ah. Wa yutabiquhaa, qawaaciddii ayuu dabaqayaa, calayhaa, masaa'ishii buu ku dabaqaya ama masaladii. Wayacrifu, wuu ogaanayaa, xukmahaa, masalada xukunkeeda, bihaa, qawaacidda ayuu ku ogaanaya. Walidaa, sidaa daraaddeed, faqad ihtama alfuqahaa'u bilqawaacidi alfiqhiya, culummadii fiqiga garanaysay waxay ku dadaaleen oo ihtimaam siiyeen alqawaacid alfiqhiya, lima fiiha, qawaacidda waxa ku jira darteed, min suhuulati alcilmi, ee sahlanaashihii cilmiga ah, cilmi sahlan baa ku jira, waalixaatati biaxkaami alfuruuci duuna xifdiha, iyo in la koobo oo la ogaado axkaamta furuucda ama masaa'isha fiqiga iyadoo aan la xifdin. Qofku masaa'isha fiqiga inuu barto waxay u baahantaha waqti badan inuu ku bixiyo, inuu xasuusto hadhow hadduu rabo waa inuu xifdiyo. Laakiin qawaacidda fiqiga waxay ka saacidaysaa isagoo masaa'ishii alfaadeedii aan xifdisanayn in qaacidadaas guud marka uu xifdiyo meesha ay isugu imaanayso uu garanayo, oo qaacidadaas ay xasuusinayso masaa'ishii faraha badnayd ee soo gelaysa. Waalilmaami bimadluulaatiha, iyo inuu wax ka ogaado qawaacidda ama axkaamtu waxyaalaha ay tusinayso, axkaamta waxyaalaha laga qaadanayo ee sida ay ugu tacalluqayso afcaashii dadka, duuna jamciha, iyadoo aan la soo aruurinba, oo qofku uusan soo aruurin axkaamtii ama madluulaadkeeda. Sidaa daraaddeed bay culummadu ugu dadaaleen. Walimaa yataratabu calayhaa, iyo waxa ka dhalanaya qawaacidda fiqiga darteed ee ah min intidaami alkuliyaati liljus'iyaat, qawaaciddii inay aruursanayso masaa'isha. Alkuliyaat waa jamcu kuliyatin, waana qaacidada unbaa loola jeeda. Aljus-iyaatna waa jamcu jus'iyatin, waana mas'alada baa loola jeeda. Marka qawaacidda waxaa in la barta ka dhalanaysa qawaaciddaasu inay aruursato masaa'ishii fiqiga ahayd, oo masaa'ishii fiqiga oo dhan qawaaciddaas bay soo dhexgelaysaa. Walowla alqawaacidu alfiqhiyatu, qawaacidda fiqiga haddaysan jiri lahayn, lakaanat alaxkaamu alfiqhiyatu, waxay noqon lahayd axkaamta fiqiga furuucan mutanaahiratan, farciyo kala daadsan, tatanaaqadu, oo isburinaysa, fii dawaahirihaa, siyaalaha ka muuqda marka la fiiriyo. Wain itafaqad, haba iswaafaqdo, fii madluuli bawaatinihaa, xaaladaheeda qarsoon macnaha ay tusinayaan marka la fiiriya. Oo masaa'isha fiqiga qofka waxaa laga yaabaa hadduusan fahamsanayn meesha ay isugu imaanayso inay isu qaban weyso, oo uu is yidhaahdo way iska hor imaanaysaa, wax isu keenaya ma lahan, wax kala daadsan weeyaan oo mid walba gooni inaad u xifdiso kaaga baahan, inuu is yidhahdaa suurtagala. Haddii sidaa qofka ay ka dhaadhacdana fiqiga wuu ku adkaanaya. Qawaaciddu marka qofka fiqigii bay jeclaysiinaysaa, maxaa yeele hal qaacido oo kelimaad kooban ah markuu xifdiyo ee uu ku fahmo masaa'il fara badan oo hadhow uu ku xasuusto oo ay u soo galaan, oo hadhow markuu arko masalo ama ficil Iyo wax lamida uu fahmayo qaacidadii ficilkaas inuu soo gelayo, qaacidaduna xukunkaas ay lahayd, wax badan baa uga baxaya fiqigii. Qaala Alqaraafiyu raximahu llah, alimaam Alqaraafi Axmed ibn Idriis wuxuu yidhi, oo dhintay 684 markay hijriyadu ahayd, culummada waaweyn ee cilmu alqawaacid alfiqiya iyo cilmiga usuulfiqi wax ka qoray buu ka mid yahay, waana tilmiidu Alcizi bni Cabdisalaam, sultaanulculamaa ardaygiisii weeyaan. Sheekh Maaliki ayuuna ahaa oo culummada Maalikiyada ka mida, fiqiga Maalikiyadana kutub ka qoray. Wuxuu ku leeyahay kitaabkiisa la yidhaahdo Alfuruuq. Alfuruuq kutubta ugu muhiimsan buu ka mid yahay ee alqawaacid alfiqiya laga qoray, inkastoo cilmulfuruuq uu ka qoray, cilmulqawaacidna uu ku dhex jira, sida sheekhiisa Cisudiin ibni Cabdisalaam Alqawaacid alkubraa uu u qoray. Waana kitaab asal ahaan maqaasidu shariica iyo wixii ku saabsan sheekhu uu ka qoray, laakiin alqawaacid alfiqiya way ku dhex jiraan. Bal cilmiga la yidhaahdo cilmu alashbaahi wannadaa'ir, alqawaacid alkubraa ee Cisidiin uu leeyahay ayaa asaas u ah, sida noo imaanaysa. Qaraafi wuxuu yihi raximahullah: waman dabata alfiqha, qofka fiqhiga suga, biqawaacidihi, qawaaciddiisa ku suga, istakhnaa, wuxuu ka maarmaa, can xifdi akhari aljus'iyaati, masaa-isha badankooda xifdintoodu ka maarmaa, lindiraajihaa, soo geliddeeda darteed, filkuliyaati, qawaacidda ay soo gelayso. Masaa-ishii fiqiga ahayd, furuucdii fiqiga ahayd badankeeda inuu xifdiyo wuu ka maarmaya, sababtoo qawaaciddaas kulliga ee uu xifdiyey ayay u soo gelaysaa. Wa qaala Asuyuutiyu raximahu llah, alimaam Jalaaludiin Asuyuuti oo dhintay 911, sheekha macruufka ah, Tafsiiruljalaaleynna qeyb ku leh, kitaabkiisa Alashbaah wannadaa'ir waa kitaab mashhuura oo asaasi ah, sida noo imaanaysa, oo kutubtan dambe oo hadda midkaan akhrisanayno uu ka mid yahay ee laga qoray alqawaacid alfiqiya, kitaabkiisa asaas u ah. Markuu ka hadlayey cilmigan isagu marka alashbaah wannadaa'ir guud ahaan oo alqawaacid alfiqiya qeyb ka mida ay tahay ayuu ka hadlaya. Wuxuu yidhi marka: fannun cadiimun, cilmi weyn weeyaan, sababtoo ah bihi yatalicu, cilmigaas sababkii ayuu qofku ku daalacanaya, calaa xaqaa'iqi alfiqhi, fiqhiga xaqiiqooyinkiisa, wa madaarikihi, iyo adiladiisa. Xaqaa'iqu alfiqhi waa suwaru lmasaa'il. Xaqaa'iqda fiqigu waa masaa-ishu suwarta ay leedahay. Masalo walba suuradeedana waxaa loola jeedaa masaladaa tacriifkeeda iyo waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, qofku inuu ogaado xaqiiqatu lmasala, taa weeye xaqaa'iqu lfiqi. Marka waa taa. Sidoo kale wuxuu ku ogaanayaa fiqiga madaarigtiisa. Madaarig waa jamcu mudrak, waana meesha laga soo qaato xukunka oo daliilka ah. Fiqiga marka suwartii masaa-isha iyo masaa-isha adiladeedii buu ku ogaanayaa, si kooban buu ugu ogaanaya. Wa macaakhidihi, meelaha laga soo qaatay oo manaadaadka ama cilooyinka axkaamta cilalkooda ayuu ku fahmaya. Wa asraarihi, fiqiga asraartiisa. Asraarulfiqi waxaa loola jeedaa xikamu lmasaa'il, masaa-isha xikmooyinkeeda iyo maqaasida loo sharciyey ayaa loola jeeda. Waxyaalahaasoo dhan buu marka cilmigan qofku ku daalacanaya. Suwarulmasaa'il asaaskeedii inuu fahmo, adilada ay ku dhisan tahay masaa-ishii, cilooyinka ay ku dhisan tahay, xikmooyinka ay ku dhisan tahay, intaasoo dhan buu ku daalacanaya. Wayatamaharu, cilmigan sababkiisa ayuu qofku maahir ku noqonaya, mid aad u garanaya, fii fahmihi, cilmigii fiqiga fahamkiisa, waistixdaarihi, iyo soo xaadirsashadiisa. Cilmiga fiqiga inuu fahmo oo masaa-ishiisii uu soo istixdaaro markuu u baahan yahay. Wayaqtadiru, cilmigaas sababkii ayuu awood ugu yeelanaya, cala alilxaaqi, haleeshiin, watakhriiji, iyo takhriij, masaa'il cusub inuu ku soo saaro, oo qofka masaa-ishii hore ee loo sheegay, ee loo suureeyey, ee uu fahmay, ee loo sharaxay, intaasoo keliya ku ekaan maayee, masaa'il cusub oo nawaasila haddii ay timaado, wuxuu awood u yeelanaya inuu haleeshiiyo kuwii kutubta ku qornaa oo uu yidhaha: arrintaani arrin cusub haba noqote eh, masaladaas iyo masaladaas bay la xukun tahay, taas bay haleelaysaa. Takhriij baa markaa imaanaya.
Takhriijkuna waa masalo cusub oo awal aan qornay in la haleeshiyo kuwii awal qornaa, iyadoo looga qiyaas qaadanayo kuwa nadaa'irta la ah ama usuusha iyo macaakhidda guudu ay wadaagaan la fiirinayo. Wa macrifati axkaami almasaa'il, wuxuu awood ugu yeelanayaa barashada masaa'isha axkaamteeda, allatii masaa'ishaasoo laysat bimastuuratin, mid la qoray aan ahayn. Waalxawaadidi waalwaqaa'ic, wuxuu awood u yeelanayaa inuu barto axkaamta dhacdooyinka iyo waxyaalaha cusub ee imaanaya, allatii laa tanqadii, taasoo aan dhammaanayn, calaa mamari zamaan, waqtigu inta uu marayo oo uu soconayo. Walihaada qaala bacdu asxaabina, sidaa daraaddeed ayaa asxaabteenna, culummadeenna qaar ka midii waxay yidhaahdeen: alfiqhu macrifatu nadaa'ir, fiqhigu sidiisaba waa masaa'isha isleh in la ogaado. Fiqhigu sidiisaba waa in la fahmo masaa'isha isleh ee isshabbahda. Qofku waaqica hadda markuu u fiirsadana hadalkaas xaqiiqadiisa wuu fahmaya, oo hadda nolosha iyo masaa'isha iyo waqaa'icda iyo nawaasisha imaanaysa, qofka raba axkaamteeda inuu fahmo wuxuu ku qasban yahay masaa'isha kuwa la midka inuu fahmo. Masale ayaa imaanaysa naasilo ah, ganacsi cusub baa imaanaya, dhaqan cusub baa imaanaya, xiriir cusub baa imaanaya, fal cusub baa imaanaya. Waxaa axkaamtoodii sida lagu ogaanayaa waa in la garanayo waxyaalaha la midka ee nadiirka ah ee masaladan shabbaha. Kuwa marka loo laabto ayaa middan xukunkeedii la fahmaya. Walidaalika annawaasil alfiqhiya hadda marka laga hadlayo, qodobka ugu muhiimsan waa takyiifu naasila, waxaa la yidhaahdo takyiifu naasila ama takhriiju naasila, naasiladan suuradeeda in la fahmo oo asal ahaan masaa'ishii kutubta noogu qornay turaadka masalada ay la mid tahay in la fahmo. Mar haddii taas aad fahamto, baabkii waa kuu baxay, xukunkiina waad keeni kartaa. Laakiin baab ay soo gelayso, fasal ay soo gelayso masale ay la mid tahay naasilada haddaadan fahmin, xukunkeedii ma keeni kartid. Alfiqhu macrifatu nadaa'ir. Waqad sharafanii illaahu jala jalaaluhu, sheekhu wuxuu leeyay Allah wuxuu igu sharfay bitadriisi cilmi alqawaacid alfiqiya, daraasaynta cilmiga alqawaacid alfiqiya. Wa fii athnaa'i dalika, daraasayntaas gudaheedana, ishtaka tulaab, ardadu waxay ka sheegteen, wafaqahum Allah, min cadami kitaabin sahli lfahmi, waayidda kitaab in la fahma ay sahlan tahay, waadixi alcibaara, cibaaradiisu ay waadix tahay, alfaadiisu ay waadix yihiin, yuqaribu hada alfanna, oo cilmigan soo dhoweeya, inay waayeen bay ka sheegteen. Fadafacanii daalika, arrinkaas baa igu riixay oo igu xambaaray, lijamci haadihi alkhulaasa, khulaasadan soo aruurinteeda, litakuuna, si ay u noqoto, muyasiratan litulaabi, ardada mid u sahasha, diraasata haada alcilmi, cilmigan dhigashadiisa. Cilmigan kutubta laga qoro sheekhu wuu sheegi doonaa, ma sahlana badankeedu, oo kutub u baahan qofku mustawo fiican inuu fiqigii barashadiisa ka gaaray weeyaan. Wa samaytuha, waxaan ku magacaabay alkhulaasa fi alqawaacid alfiqhiya cinda ashaaficiya. Waa kitaab lagu soo khulaaseeyey qawaacidda fiqiga shaaficiyada agtooda sida ay tahay. Shaaficiyada agtooda qawaacidda magaceeda guud iyo alfaadeeda guud inta badan madaahibtu way wadaagaan, laakiin waxaa lagu kala duwanaanayaa waa tadbiiqa iyo masaa'isha loo keenayo ee tusaalaha looga dhigayo. Maca ictiraafi bitaqsiiri wa qilati albidaaca, anigoo ictiraafaya gaabis cilmiga inaanan baac dheer u lahayn oo badeecadaydu ay yar tahay. Wasirtu fii haadihi alkhulaasa wafqa almanhaji alaati, khulaasadan gudaheeda waxaan ku socday buu sheekhu leeyahay dariiqan soo socda si waafaqsan. Kow, lakhastu kutuba almarxalati athaaniya, kutubta marxalada labaad ee cilmigan ayaan soo khulaasiyey. Cilmigan dhowr marxalo ayuu sheekhu u qaybin doonaa, marxalo walbana kutub loogu talagalay buu sheegi doonaa. Safxada 30aad bay noogu imaanaysaa. Marka kutubtii marxalada labaad loogu talagalay ayaan soo khulaasay. Fi lghaalibi alacami, sida khaalibka ee badan wixii ku yaalla waa soo khulaasay. Liuqadima, si aan u soo gudbiyo, khulaasatan muyasaratan, khulaaso la sahlay, lidaarisi waalqaari, qofka cilmiga diraasaynaya iyo midka aqrinaya.
Marka labaad, qasamtu hadihi alkhulaasata ilaa muqadimatin wa halaathati fusuul. Khulaasadan waxaa u qaybiya buu ku yidhi muqadimo hordhac, madkhalna wuu ku magacaabi doonaa, iyo saddex fasal. Almuqadimatu fiiha tacriifun bicilmi alqawaacid alfiqhiya. Muqadimada ama madkhalka waxaa ku jira cilmiga alqawaacid alfiqhiya in la qeexo, maxaa loola jeedaa, xaguu ka yimid, kutubtiisu maxay tahay, maxaa laga faa'iidaya, waxaasoo dhan wixii ku saabsan muqadimaadkii. Uma alfaslu alawalu fi alqawaacid alkhamsi. Fasalka koowaadna qaacidooyinka shantaa ee la yidhaahdo alqawaacid alkubra ayuu ku saabsanyay. Uma alfaslu athaani fi alqawaacid alkuliya alatii yadkhulu taxtaha tadbiiqaatun kasiira. Fasalka labaadna wuxuu ka hadlayaa qawaacidda kulliga iyaguna waaweyn oo masaa'il iyo tadbiiqaad fara badan ay hoostooda soo gelayaan, laakiin kuwii hore ka yar. Waalfaslu athaalith lilqawaacid almukhtalafi fiiha. Fasalka saddexaadna qawaacidda la isku khilaafsan yahay oo tarjiiceeda la isku khilaafsan yahay, sida Suyuuti uu sheegay, ayuu ku saabsan yahay. Saddexdaa fasal waa saddexda kitaab ee ugu horeysa ee kitaabka Alashbaah wannadaa'ir lilimaam Suyuuti, oo kitaabka koowaadna qawaacidda shanta ee waaweyn buu uga hadlay, kitaabka labaadna qawaacid fiqiya oo kulli ah laakiin kuwa hore ka hooseeya, kitaabka saddexaadna qawaacidda fiqiga ee khilaafku uu ku jiro. Saddexdaas kitaab baana alqawaacid alfiqiya laga soo khulaasaya, sida sheekhaba hadda uu ku socdo. Faahfaahintuna way noo imaanaysaa. Marka saddexaad, adkuru nasa alqaacida uma alfaadaha wa macnaaha. Waxaan sheegayaa naska qaacidada, matala alumuuru bimaqaasidiha, ciwaankii qaacidada. Kabacdi qaacidadaas kelimaadkeeda iyo macnaha kelimaadkaasu ay leeyihiin ayaa la sheegaya. Uma daliilahaa wa ahamiyataha, kadibna qaacidadan daliilka ay leedahay iyo ahamiyada ay leedahay, sida loogu baahan yahay. Uma maa yatafaracu canha min qawaacid, kadibna qaacidadaas qaacidooyin kaleoo ka farcisamaya hadday jiraan, oo qaacido kastoo weyn qawaacid kaleoo farci ah oo soo hoosgelaya ayaa jira iyo dawaabid, kuwaas baa haddana la sheegaya. Wa shuruudahaa in wujidad, qaacidadaasi shuruudda ay leedahay ayaan sheegayaa buu ku yidhi haddii ay jirto, oo qaacidadu shuruud ay leedahay. Uma tadbiiqaatihaa, kadibna qaacidada tadbiiqaadkeeda, yacni tusaalooyinkeedii baa la sheegaya. Wa aqtasiru, waxaana ku gaabsanaya calaa dikri halaathati aw arbacati tadbiiqaat, saddex ama afar tadbiiq tusaale ayaan ku gaabsanaya oo aad u sii badin maayo. Uma bacda almustathnayaati in wujidad, kadibna waxyaalaha qaar oo laga soo reebayo, furuucda qaar oo laga soo reebayo qaacidada ayaan sheegayaa haddii ay jiraan. Oo qaacidadu mararna waxay leedahay tadbiiqaad ama amhila, tusaalooyin sida qaacidada loo sheegay tusaale u ah. Marna waxay yeelanaysaa tusaalooyin kaloo qaacidada sida loo sheegay khilaafsan oo xukunkeedii ka duwan, mustathnayaad baa la yidhaha, waa kuwa laga soo reebay. Kuwaana qaar baa laga sheegayaa haddiiba qaacidadu ay leedahay. Marka afaraad, casawtu alaayaati ilaa madaaniha fi lmusxafi ashariif. Aayadaha waxaan u tiiriyey meelaha madaani, waa jamcu madina, meesha lagu malaynayo weye, laakiin aayaadka waa la garanaya meeshay ku yaalaan, mala ma ku jirto. Ilaa mawaadicihaa inuu yidhahdo baa ka fiicnay, meelaha ay ku qoran yihiin fi lmusxafi ashariif, musxafka ay uga qoran yihiin. Yacni aayad haddii la deliishadoo la keeno meesha ay kitaabka qur'aanka uga taallo, suurad heblaayo ayay ku jirtaa, aayadda lambarkaas leh weeyaan in la yidhaahdo. Taasna fil xaqiiqa marka la fiiriyo qofka taalibulcilmiga uma baahno, sababtoo ah taalibulcilmi waa inuu qur-aanka xifdisan yahay. Aayad haddii la sheego marka isaguba waa inuu garanayo suuradda ay ku jirto iyo meeshay uga taallo, in loo sheego uma baahno. Waa ceeb, arrin habboonna ma ah qof dhan oo cilmiga sharciga baranayo oo diintii islaamka hadhow inuu ka fatwoodo inuu gaaro rajaynaya, haddana kitaabkii qur-aanka aan xifdisanayn oo aayaddii la leeyahay meeshaas bay ku taallaa, haddaan loo sheeginna aan garanayno, aan kala soo bixi karin kitaabkii, waa nasiib darro weeya. Laakiin way badan taha hadda. Wa kharajtu alaxaadiid, axaadiistana waan takhriijiyey oo kutubta ay ku qoran tahay ayaa la sheegaya, maca dikri darajati alxadiidi min xaysu asixatu waaldacfu, iyadoo taa ay la socoto xadiiska darajadiisa in la sheego xagga saxiixnimada iyo daciifnimada, oo la yidhi xadiidkan waa saxiix ama waa xasan ama waa daciif.
Ictimaadan calaa axkaami almuxadisiin, iyadoo aan cuskanayo culummada xadiiska axkaamta xadiiska ay siiyaan. Marka shanaad, camiltu xawaashiya litawdiixi almawaadici alatii taxtaaju ilaa bayaan. Waxaan sameeyey buu ku yidhi xaashiyooyin meelaha hoose aad ku arki doonto, si loo caddeeyo meelaha u baahan in la bayaaniyo oo la caddeeyo. Walaa yafuutunii an ataqadama bishukri, idhaafi mayso inaan mahadnaq u gudbiyo, likulli man qadama lii, qof walba iisoo qadimay ama ii geysta, iisoo hormariyey, min almusaacadati, xagga saacididda, maa acaananii, wax iigu kaalmeeyey, calaa itmaami haadihi alkhulaasa, khulaasadan taamyeelideeda. Fajaza allaahu aljamiica, dhammaan Ilaahay ha abaaliyo, abaalmariyo, khayra aljazaa, abaalmarin midda ugu fiican, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, wa yowma alliqaa, iyo maalinta la kulmaya aakhiro. Wa akhiiran, ugu dambayn, famaa kaana fii haadihi alkhulaasa, khulaasadan kitaabkan wixii ku dhex jira, min sawaabin ee sax ah, fa min allaah, Allah xaggii buu ka ahaaday. Wamaa kaana min khata'in, wixii gef ahna, fa min nafsii, nafsadayda xaggeeduu ka ahaaday, washaytaani, iyo shaydaan. Wa astakfiru allaha minhu, Allah ayaana dembidhaaf ka weydiisanaya. Walaa yasacunii, waasac iima aha oo iima habboona, ilaa an aquula, inaan idhaahdo maahane, kamaa qaala alimaamu Alkhataabiyu raximahu llah, sidii uu yidhi alimaam Alkhataabi. Wuxuu yidhi: wakullu man cahara minhu, qof walboo kitaabka ka hela, calaa xarfin aw macnan, xaraf ama macno, yajibu takhyiiruhu, in la bedelo ay waajib tahay. Kelimad qaldan ama macno qaldan qofka kitaabka ka hela oo in la beddelaa ay laasim tahay, fa naxnu nunaashiduhu Allaha, qofkaas innagu Allaah baan ku dhaarinaynaa, fii islaaxihi, hagaajintiisa inuu hagaajiyo, wa adaa'i xaqi nasiixati fiihi, iyo xaqii nasiixada inuu ku guto. Muslimiintu nasiixa ayay isku leeyihiin, qofka walaalkaa wixii ka qalad inaad saxdo. Marka haddii kitaabka qalad aad ka hesho, qaladka inaad hagaajiso, aad saxdo ayaa lagaa rabaa, ee inaad qofkii qoray ku ceebayso ma ah. Fa ina alinsaana daciifun, qofku waa mid daciif ah, laa yaslamu min alkhata'i, gefkii ka nabadgeli maayo, ka badbaadi maayo, ilaa an yacsimahu allaahu, Allah inuu dhowro maahane, bitowfiiqihi, waafajintiisa uu ku dhowre. Qofkii Ilaahay uu dhowro ee xaqa uu waafajiyo ayaa qaladka iyo gefka ka nabadgelaya, wa ilaa qofku waa daciif. Wa naxnu nas'alu allaha, innaguna Allah ayaan weydiisanaynaa, daalika midkaas, an yacsimahu allahu bitowfiiqihi, cismadii iyo towfiiqdii wey ayaan Allah weydiisanaynaa. Wanarqabu ilayhi, Allah ayaan ka rabnaa oo aan ka raadinaynaa, fii darakihi, gaaridiisa inaan gaarno towfiiqda. Innahu jawaadun, Allah waa mid deeq badan. Marka hadalkaas qiimaha badan ee Khataabi uu yidhi, isagoo kale inaan idhaahdo unbaa ii habboon buu musanifku leeyahay. Marka innaga ayuu nala hadlaya, wuxuu leey kitaabka wixii aad aragtaan ee kelimad qaldan ama macno qaldan ah hagaajiya, nasiixadiina markaa ka guta. Qof kitaabkiisu uu noqonayo mid dhammaystiran oo wax qalad aan lahayn gebi ahaanba ma jiro. Aba allaahu an yatima ilaa kitaabuhu. Allahna subxaanahu wa tacaala wuuba tilmaamay: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Kitaabka Qur'aanka ayaa ceebka saliim ah, sababtoo Allah xaggii buu ka yimid. Meel kale hadduu ka imaan lahaa oo qof kale uu samayn lahaana, iskhilaafid badan iyo iska hor imaad iyo qalad iyo waxbaa laga heli lahaa. Wallaha asalu, Allah oo keliya ayaan weydiisanayaa, an yajcala haada alcamala, inuu ka dhigo camalkan, khaalisan liwajhi alkariim, mid u khaalis ah wejigiisa sharafta leh, wadukhran lii, mid kayd ii noqda, yowma addiin, maalinta isxisaabinta ee aakhiro. Wa an yanfaca bihi, kitaabkan camalkan inuu ku anfaco, man katabahu, cidda qorta, wa qara'ahu, akhrisa. Wa aakhiru dacwaanaa, ducadeenna aakhirkeeduna, an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeyaan. Intaas baa muqadimada sheekhu ku eg tahay. Dersiga maantuna halkaasa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.